Xafiiska xeer ilaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo gabdhahaas hadda aan ku bilownay ayaan sii dayn doonaa. Maskaxday maanta mataqaanaa ayay tuujiyeen gabdhahaasi dhammaantoodba, wax kasta oo la hor keenaba way diideen. Muuqaalkaadi ma iska leh malihi, adiga maa dheesaan ma dhihin. Gabdho waxay noqdeen cajiib ah. Waa maxkamadda gobolka Banaadir iyo maanta gabdhihii TikTok caanka ka ahaa oo maanta la xukumay. Bal waa kana muuqaalkoodii oo dhammaystiran. Marka hore ila daawo, falanqeyn kooban waan geli doonaa haddii ba yidhahdo.
Sihaam, xafiiska xeer ilaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim a iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska Jidmariixaan ilaa Sinai, iskoyska Sinai. Arrintaas nooga warran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok u leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Sihaam Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xeer ilaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytina see?
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysa.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaalku ma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlayay ku yiri? Mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkan lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Video caadi snap la iska duubaa bis, anoo gurigay jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aasheedu waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Kaftan kaftan leh caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaalan garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira la soo bandhiga?
No.
Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynayso.
Ma jirto.
Wax videoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysay?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, TikTok waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haya anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Caddaa Faare.
Xaggee laga xiray, Ikraan?
Xaafadeeda.
Xaggee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraanoo caaniyo cajiin laii soo dir, alaamiga laga qabta, dhakab liisii.
Xaggee taagneed marka lagu xiraayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejaceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adi qofkaas maahayn?
Sax, ani waay, naftirkeyga waay.
Hay, xagee waa meeshaas?
Waana gudoomiyey, waqti hore waay.
Yah?
Waqti hore waaye, dagaal kale oo meel kale la isku qabta waay. Hadda maaha.
Oo xaggee ahayd meeshaas? Xaggee ahayd?
Waa beri waay, waa beri, gudoomiye.
Yaa la dagaalaysa?
Kuwa isiine, midaa isiine, aniga iyo gabar isiine isla dagaaliy.
Hay.
Waa kaas.
Marka dagaalkaasu ma ahayn kan?
Mudane gudoomiye, dagaalkaas ma ahayn kan. Wuxuu waa lii xiray xitaa muddo 3 beri ah xirnaa. Dagaalkaasna waa dagaal hore, waxaana waa fuusto. Wax dagaalka hadda ee jira malaha, gudoomiye, wax jira ma wax kama jiraan.
Fideoga halkaas lagu soo bandhigay?
Xeryaala ma ahayn.
Xaggee waa?
Nairobi.
Yah?
Nairobi.
Nairobi. Nairobi aad joogtaa?
Nairobi aa jooga videoga la keenayo.
Okay. Muxuu ku saabsanaa fideoga? Muxuu ku saabsanaa?
Wax gooniya kuma dhex arag.
Yah?
Caadi le aan iska sheekeynayo, live ku jira la arka.
Waa iska sheekeynaysa?
Aa.
Xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad abaabuleysay dagaallo qabiil iyo kicin bulsho.
Kama mid ihi.
Yah?
Ma jirto waxaas.
Waxaan fili inaad ka bogoteen muuqaalkaasi. Waa gabdhihii kolley muuqaalkii marka hore ugu dheeraa 19 daqiiqo ahaa, laakiin hadda waa la soo jarjaray, su'aalihii la weydiinaya la soo qaatay, intaasaa laga soo dhigay. Gabdhahan marka waxaa weeye kolley maalmo waxaa jira baraha bulshada ay haysteen xamaasad ay laheed oo ay xoog u qabsadeen. Xilligii ay isku hanjabayeen Muqdisho annagaa leh iyo annagaa leh iyo kama talisaan, annagaa ka talina iyo baawar weyn iyo dood xooggana baraha bulshada socotay bay iyo qayb ka ahaayeen. Iyaga dhexdooda isballansaday oona diriraan ma taqaannaa ku isku ballansaday. Laakiin calaa kulli xaal waxaa weeye filinkaas waa soo afjarmay in la yidhaha Macalin Mahdi mataqaana ka adeegtay. Iyaga kelina ma ahee, kadib dhalinyar badan oo fisqi iyo fasaad iyagana ma taqaannaa wadayba iyagana ma taqaannaa saasoo kale yaa la xareeyey. 19 baa maanta meesha laga dhawaaqay. Hadda gabdhaha iyaga ah waxaa weeye 6 bilood oo mataqaana lagu xukumay, labana mataqaana waa la sii daayey. Kuwa kalena iyagana mataqaana way ku daba jiraanoo iyaga waa la soo sheegi doonaa xilliga ay noqonayso. Laakiin hadda dacwadooda oo dhowr heer soo martay oo la dhageystay, ugu dambeyn hadda way soo gabagabowday. Waxaa weeyaan gabdho kolley saameyn ku lah baraha bulshada si weynna mataqaana loo wada garanayay ayay mataqaana yay ahaayeen. Laakiin waxay ku soo aaday xilli baroordiiq iyo dhibaato iyo tacsi ay inoo taallo dacwadooda. Xilligan lama rabin in dib loo dhigaa mataqaana ficnaan lahayd ama xilli kale mataqaana laga dhigo. Laakiin hadda waxaa weeye iyadoo dhalinyar fara badan oo ubaxii soo baxay ah ee hal habeen mataqaana gam lagaga siiyey oo la baabi'iyey, aadna nooga xunnahay wixii meesha mataqaana ka dhacay, iyay ku soo aaday dacwadan iyada ah iyo dhegeysigeeda. Waxaan filay in amniga wax badan laga qaban doono.
Gabdhahan laftooda waxay ka mid ahayn dadkii mataqaana amniga bilayay oo ay lahaayeen Muqdisho safe waaye. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Inta hartayna insha Allah waxaan rajeynaynaa in si wanaagsan ay kusoo dhamaan doonto. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.